Caaway marka waxaana laka rabaa, mabana laka rabin bayna la baraarujiye. War nimankaas birta annaga colaad baa naga dhexaysa, guddoomiyaasheennii bay dileen, way annaga sharafkeennii bay dileen. Waxayba tahayba mar horaan iska celinaynaa, maba caawa in la iska wacdiyo maba ahaynba arrintaas. Marka waxaan ku ballamaynaa guddoomiyihiina waxaa lagu aari karaa dee waxa ku dhex jira oo yaryarka oo meelahan daafahay inta badan wax ku diyaarsadaan oo degdegaane degmadan in si aada inaysa guddoomiyahaas geesigaayo noo jooga, inkastuu la yidhi waa askari, waa sarkaal uusa sahlanayn oo iska celin karo Nuur, bal guddoomiyahaasna ha la ilaaliyo, asna ha is ilaaliyo. Meeshaana wixii ku dhex jira intay qarax noo dhigi lahaayeen inaan iska soo saarno waayo. Nimankan khawaarijta la yidhaahdo waxay ka soo farcameen nin la yidhaahdo Dulkhuwaysira. Aniga markaan la yaabay nimanku say yihiin, qur-aanka u akrinayaan oo u sooman yihiin oo sujuudda meeshaas u madowdahay, waxaan sir waxaan maxay ahay, bal horta dib u baar. Nin waxay ka soo farcameen munaafiq ahaa oo xilligii nebiga joogay, oo nebiga wuxuuna ku soo banbaxay nebiga oo qaybinaya khaniimo ayuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, cadaalad samee adiga horta." Waa nebiga dhammaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "War hooge, haddaan cadaalad samayn yaa samaynaya? Ma ninkaasaa yeelaya? Xasan Sheekh baa fiican mase Madaalaa fiican mase hebel kalaa fiican?" Nebigii uu ka soo hor yimid oo yidhi maaragtay Cumar ibn Khadaab baa marka u farabaxsadoo yidhi: "Kan igu fasax aan qoorta ka gooye." Warmaya, kan keligiis maahan isugu yidhi, kuwo waxaa ku xiran salaadiinnu markaad aragtaan salaadooda aad isleedihiin maba tukataanba, oo soonkoodu markay sooman yihiin idinkuna aad soomantihiin aad isleedihiin maba sooman idinba, oo qur-aanka si ay u akrinayaan aad isleedahay dugsi qur-aanba weligaa maada tegin. Kuwaasaa ninkan ka dambeeya oo ku xirane, bal sug, keligiis maahane xaalku intaas. Waana tabtii hadda nimankaas daa ujeediin salaada iyo soonka iyo balaayada iyo siday iskugu taxoorayaan iyo diinta iyo shareecada islaamka iyo Cali Dheere iyo qashinkiisa kulli waxa ay daldalayaan waa la yaabaysaa. Dee waa nin caasi ah oo nabiga hortiisii yidhi oo cadaalad darro nabiga ku tilmaamay. Adduunkan maaragtay ninkii ugu cadaaladda badnaaye ninkii cadaalad ku tilmaamay lagama yaabo qof qarniga 21aad jooga oo madaxa inuu yidhaahdo waa cadaalad. See loola dhaqmayaa marka? Birtaha laga asluu yidhi nabiga sal lla alay slam, intaysa ku dilin diluu yidhi, oo waxa waa khatare. Waana soo dhashaanoo ayaanbaa inta laga takhalluso oo laga dhammeeyo dunida ayay meel kale ka soo dhalanayaan, sida geedka oo maaragtay geedkan magaciisa la yidhaha caligaroobka. Magacyo badan buu leeyahay, magacaas keliya waxa ku doorta maaqan. Geedkaasoo kale sidiisoo kale bay meel marka laga takhalluso dal kale iyo meel kale haddana ka dhalanayaan. Waad arkaysaan ayagoo dad dilay masaakiin oo tiro badan oo boqolaal iyo kumaankuna. Nin weyn intuu soo istaago, Calidheere soo istaago ama Maadkarataay midka yidhahdaan, dee nimankaas soo aragteen siday u waaweyn yihiin, dhowr jeerna waa ka hadla. Waa niman cayilan oo geedahan oo kale iska dhex jifaan, ayagu dagaal ma galaan, ilmaha yarkaabay xaabada geliyaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Maantay waxaan laynay murtadiintii ilmihii yarkaayo sooba lagu dilo, dadkii shaqaysanaya oo meelaha joogay. Nimankaas marka waa niman cadow ah, ehelna ma leh, waana fikir darooga ah. Daroogada hadda halkan ku jira, haddii diintu ay kugu qalloocato, daroogada waa ka daranta. Sabab ma dhici karta diintii lagu talagalay raxmadda iyo wanaagga inuu qof kugu dilo, ku yidhahdo adaa kugu janno tegaya, asagoo haysta 100 wadoo kaloo janno uu ku raadsan karo. Hooyadiisu uu samafali karaa, dadka masaakiinta u shaqayn karaa. Hadduuse intaas samayn oo iska soomo, iska salaado, geed hoos iska fadhiisto, waa jannada waa aadi karaa. Laakiin wuxuu rabaa janno inuu ku raadsado inuu dad laayo. Waa cadow. Marka kuwaasi isku tilmaami mayno. Garasbaalley dadkeedii qiimaha lahaa baa ku maqan. Marka meel ha looga soo wada jeesto. Arrinta xigta.
Oo meeshaan caaway taallo waxay tahay xaju xaaja waxa la yidhahdaa jirta. Xaju xaaja, dadka xajiyo haddana dahabkii hore usoo gata iyo ganacsi yar iyo wax markuu xajku dhammaado kadib, xaju xaaja la yidhahda. Reer Garasbaaley caawa waxaas lahayn dee khawaarijta keliya, laakiin gabdhihiina xaggay degmay rabtaa, Garasbaaley degmay rabtaa, odayaashiina waa hadleen. Marka taas waa qaadaynaa oo gobolka Banaadir waxaan ognahay sidii 30 sano uu ahaa 30 sano ka hor. Maalin dhawataan waxaan maalmahan aan bajaajta iyo dhibaatadii ka shaqaynayn. Marka 1981-dii Banaadir waxaa ku nooleyd 600,000 oo qof. Yacni waxaan qiyaasaynaa waddooyinka hadda waa waddo 600,000 oo qof dad magaalo ay ku noolayd lagu talagalay waayo. Hal waddo oo kalena kuma soo biirin magaalo. Marka haddaaban qiyaasnaba 800,000 ay ku noolayd markii u dambeysay oo 16-ka degmay ahayd, hadday hadda 3 milyan oo sii marayso, sii cagcagaynayso, dee waxay mudan tahay degmooyin kale in lagu daro demographiga dalka oo kordhay. Marka arrintaas processkii iyo linekii ay lahayd, anigana dee Galmudug oo aan ka soo jeedo ayaaba igu dhex taallaba meeshaan oo Galmudugtii baan ka dugsanaya. Kaaraan baa waxaa ku yaalla Goday, meel la yidhaahdo Goday, waa magac kale, waa imaan karaa, dadkii baa degan meesha. Marka Galmudugtaydiina waa igu dhex taalla, waana dadaalaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaan kusoo gunaanadayaa haweenka Sooma degmada arrinteeda waa qaadaynaa runtii. Dee processkii ay lahayd madaxweynihiina waa noo joogaa, prime minister baa noo jooga, guddoomiyaha gobolka la rabaa proposalka iyo inay dhammaystiratay garoonkeedii iyo isbitaalkeedii iyo iskuulladeedii iyo inay leedahay maaragtay jaamacadaha maahane muxuu aha saldhiggii booliiska iyo meelihii bulshadu isugu imaanayeen. Degmo intii laga rabay iyo populationkii iyo xuduuddeedii marka la caddeeyo way iska fududahay runtii inay degmo noqoto, wayna tahay. Anigana hadda waa advocacyga waa ugu jiraa, ma aha halkan keliya. Dee dhul 32 sano ka hor dowladda Soomaaliya oo dhan ayadoo maaragtay degmooyinku kooban yihiin ayaa xorriyaddii la qaatay. 30 sano gudahooda waxaa lagu sameeyey 92 degmo. Intii lagu sameeyey 92 degmo in la eg oo waqti ah ayaan haynaa, dadkeenuna kordhayey, waxna yeesheen, laga hanti badan yahay xilligii la joogay, laga dhaqaale badan yahay, dadku tiknolojiyaddii ay saamaysay. Marka in loo baahan yahay degmooyin, gaar ahaan gobolka Banaadir oo ciriiriga isku noqday, waa muuqataa.